Miyaan islahaaba maalin maalmaha ka mid intay doorasha one man one vote ay Dhulbahanta samaystaan ay ka dhacdo Laascaanood ayaad adigu halkan ka daawanaysaa? Miyaan islahaaba? Because iyo doorkii aadka ugu adkaa inay Laascaanood ka mid tahay Somaliland baan ahaa anigu. Maantana hortayda one man one vote baa ka dhacday. Laakiin Ilaahay baa run jecela dee. Anigu libintiina waan qirayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, inaa Firdhiyo mar kale ku doorta, halkaa ku kaga haya jaarka xalaasha. Falanqa iyo doorkii maanta falanqay ka bixilaayay. Falanqaanu goboladii aanu lahayn waa Somaliland qaar ka mid a ayay doorasha ka dhacaysaa.
Waa ninkii caanka ah baan haynaa maanta, Bashiir, magaaladii Hargeysu joogaa. Bashiirow, Somaliland maxaa ka aaminsantay?
Aad baan kuu salaamayaa, darwiishka Berbera iyo darwiishka caasimadaba. Somaliland waa qaran. Somaliland qaranka ummadda ayaan ka aaminsanaya. Ilaahay bay garanaysaa Somaliland.
Shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Qaranka kuwii xaggaa joogay maxaa u diraysaa fariin?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan halkan uga salaamayaa.
Fariin maxaa u diraysaa?
Qolada halkaa joogta ee xanaaqsan. Qolada waxaan leeyahay, intaanan idin soo qaqaban qarankiina aamin inkaan idigu dhacday.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin aanu saaxiib ahaan jirnay oo golahana guddoomiye ka ahaan jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Doonaya Cabdirasaaq, waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tari jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa. Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, war saaxiib, dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo. Wixii Soomaaliya idin kala gaadhay rag badan baa kaaga horreeyey, waa laga heshiiyey. Adiguna qarankaagii ku soo noqo, geesiga nabadda noqo, dadkii iyo dalkii Somaliland isku soo celi. Halkan aad waxii aad ka ahaan jirtay iyo wax ka sarreeyaba ka noqonaysaa. Markaa waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaqow, Hargeysaa lagaa sugayaa. Laascaanood haddii lagugu garan waayey, dadkaa iyo dalkaa laynaga afduubayna anu wada gurmana si
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Meeshan saddex qof ayaa ka hadlay. Saddexdaa qof laba waa Isaaq, wiilna waa Dhulbahante. Midu waa xildhibaan, ninka ugu weyn xildhibaan waxaa la dhahaa Guruuje. Sidoo kale gabadhan Goosha Isaaq ayaa la dhahaa, TikToka ayay caan ka tahay, beesha Habar Awallo way ka dhalatay. Sidoo kale wiilka dhallinyarada beesha Dhulbahante ayuu u dhashay. Saddexdooduba waxay falanqeeyeen laba doorashadii ayay falanqeeyeen. Midna waxa weeye waxbaa reerkiisa laga weydiiyey, asna waxbuu kaga jawaabay. Waan falanqayn doonaa. Maalintii shalay ahayd doorashaa dhacday. Doorashadii shalay waa lagu kala guulaystay. Madaxweynihii ruuxigahaa ee Firdhiya ayaa ku guulaystay oo ku soo baxay. Wareeggii labaadna layslama aadin. Sababaha aan layskula aadinna waad la wada socotaan dhammaantiin. Maadaama Cabdirasaaq laga cod badnaa, ninka uu isku haleynhayay ee Jamaal ahaa ayaa garabkiisa ka baxay, saasuuna ku fashilmay. Sidoo kale ku-xigeenkii madaxweynaha asnana wax loolan la galay ma jiro. Meesha markii la arkay inuu Firdhiyaba uu soo baxay, qoladii kale ee mucaaradka ahayd ee ku-xigeenada ahaa hoolka waa iskaga baxeen. Waxay arkeen de inayn waxba helin, mabay tartamin. Ninkii kalena gacantaa loo taagay. Shalay doorasho noocaasa ayaa meesha ka dhacday oo laysku guuray. Qaybtii dambe isku guurguur ka dhacday. Doorashadii shalay saasay u dhacday. Aan kusoo noqono marka, waxaan ku bilaabinaa gabadha Goosha Isaaq. Gabadha waxay leedahay dadkii iidoorkahaa ee aad ugu ad adkaa ee beesha Dhulbahante kana hor imaadsanaa, diidanaa waxyaalaha ay wataanna aniga ayaa ka mid ahaa. Laakiin marba haddaan arkay waxoo shalay ay doorasho ay dhacayso, maamul la samaystay meeshii, waxay tidhi waan u tacsiyey, waxaan u hambeliyey, anigana waan u hambeliyey iyo leedahay, khayr baan idiin rajayn bay leedahay. Gabadha waxay aragtay dee waxaa meesha ka socda iyo inaan wax laga qabtaba unsa jirin. Way isdhiibtay, way samirtay, way u hambaliyaysay. Waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xildhibaanka aanu soo noqono. Ninka xildhibaanka Cabdirasaaq Khaliif ayuu la hadlahayaa. Wuxuu leeyahay, Cabdirasaaq Khaliifow, waxaad ahayd nin laga jecel yahay Somaliland, xubin weyn ninka hayana waad ahayd. Waxaad nagu samaysay waad og tahay. Ayadoo sidaa ay tahay, sidaan annagu kuugu hiilanay een xilka aan kuu siinay een kuu garab saagnayn, xisbiga aad u wadatay eed meesha madax ooga ahayd, Wax kugu hiiliyey reerkiinni waad ka weyday, wixii kugu dhacayna waad aragtaa. Haddaba waa laguu baahan yahay dadka iyo waxaa weeye deegaanka iyo adigaba, waxaa weeye ciddiinni kusoo laabta, dowladdiinni kusoo laabta Somaliland ayuu leeyahay, soo laabta. Marka nimanka Isaaq waxaa weeye weli qalbigooda kama go'in. Si kasta oo Waqooyi Bari SSC maamul looga sameeyey, si kastoy dowlad u noqdeen, weli way aamini laayihiin, qalbigoodana wuu ka go'i laayahay. Waxa weeye weli waxaa ku jirta maalin maalmaha ka mid ah ama saacad saacadaha ka mid ah ayay soo noqon doonaan Dhulbahante oo ay noqon doonaan Soomaaliya. Weli qalbigoodu kama bixin. Midda waxaan u leeyahay qaybo ayaga kamida oo dhalinyaro saale yaan arkay. Ayaga markaad fiiriso qulubtoodana waad ka dareemaysaa inay weli rajo ku jirto inay Dhulbahante dib usoo laabtaan, because wiil dhalinyaro baraha bulshada ku jira waxaan arkay wuxuu leeyahay: si kastoo dowlad aad u samaysateen, si kastoo aad nooga tagteen, weli qalbiga anaga kama ina bixin. Sida Somaliland 35-ta sane ay leedahay dowlad baa nahay, ay Soomaaliya ay u leedahay dowlad ma aho, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, annagana aan u diidannahay, sidii oo kalean annagana nahay buu yidhi. Si kastoo Dhulbahante ay maamul u samaystaan, weli qalbiga annaga kama bixin. Waxaan leenahay bay marunbaa idiin soo noqon doonaa. Marka sidaa annaga aad noogu riyoonaysaan eed u leedihiin Isaaqu soo laaban oo Soomaaliya uu ka mid noqon doonaa, ayaan annagana ugu riyoonaynaa buu leeyahy nimanka Dhulbahanti iyo Warsangeli inay noo soo laabtaan, saasuu leeyahy. Waana run oo de riyada lagama tago, oo qofku qofka uu jecel yahay iyo meesha u malanayo dowlad ahaan inay ka tirsanayd ee u aaminsanaa, haddii uu dhaho waan kaa tegahayaa, asaga wuxuu leeyay ma tihid waxba. Waayo ayaga Somaliland waxay iska dhigayaan in ay yihiin dowlad maamul ayaan inagu ku dhahnaa maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid a, laakiin ayagu waxay isku yaqaanaan inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Soomaaliya weli waxay quuldaraynaysaa inay waqooyi dhinaca Somaliland ay soo laaban doonto. Saasay quuldaraynayaan Soomaali, Soomaali weyn oo anu waan ka mid ah. Iidoorna waa tageen. Marka hadda Iidoor waxay quudaraynayaan inuu waqooyi bari ay mar uun Somaliland kusoo noqon doonaan. Marka Guruujo wuxuu leeyahay ninka la dhaho Cabdirasaaqow, wixii kugu dhacay waan aragnaa, dhibkii meesha kaa gaadhay waan aragnaa, wax kuu heliyey waad weyday, magac iyo manfacba halkan baad ku lahayd, imow oo soo laabo. Aanu dhaadhacna wiilka yarka. Wiilka yarka Bashiir baa la dhahaa. Wiilka Bashiir la dhaho waxa weeye gabadh Habar Jecla ah ayuu qabay. Gabadhaas waxaa weeye ree abtibay u ahaayeen isaga laftiisa, ree Burco ayaa reebtuha. Cunugii marbaa waxaa weeye Lasacaanood meesha la Burco lagu xidhay oo lagu yara dhibaateeyey oo naagtii wakay ooyi jirtay, qay jirtay, gabadhiisa Salman la dhahaa, waa tii ay la soo carartay. Naag xiniyo badan buu yuu qabay, Laascaanood bay la imaatay. Gabadhii lafteeda habeen dhaweyd way ka cabanaysa, waxay lahayd markuu Laasacaanoodii keenay abayuus buu igu bilaabay, hadallo xuxun buu i dhihi jiray, waxa weeye wuu i bahdili jiray, naakac reerkiina aad buu i dhihi jiray, anibu kuuma rabay, adaa isoo raacay buu dhihi jiray, meeshan adaaba hadallo xunxun buu gabadhii ku dhihi jiray. Laad gabadhii iyo ninkii inay hadda aanu kala tageen in kala ma aqaano, laakiin say gabadhu habeen dhaweyd sheegaysay waxay lahayd waan kala joognaa, anu magaaladeeda dhinac ka galay, isla magaaladiisu dhinac ka galay, waxsaasay sheegaysay, islama joogaan. Marka waa nacas. Ninku markuu nacas yahayna faa'iido ma leh. Reerkooda hadda wax laga weydiiyo maamulka waqooyi bari wax laga weydiiyo maba lahaanba. Ninkan waa nacas. Nacas wuxuu u yahay xaaskiisii uu qabay, u dhiidhisay, dagaalka u gashay, tolkeed oola dirirtay, ooga soo carartay, xabsiga ka soo daysay, baraha bulshada loogaa life ka soo gashay, ooyday, hoogayay ninkay waa lagu ciyaari, qabiil baa loo dilahayaa, xoog baa loo sheeganhayaa ku haysay ee waxaa ka oohin gabadhii dhigaysa ee waxa weeye ummaddii Ilaahay oo dhan ay kaga qaylisiisay, dal iyo dibadda Soomaliya isla wada qayliyeen, ee daraaddeed xabsiga looga soo daayey, ee intay la soo carartay Laasacaanood keentay, u hiilisay, xiniyo xiniyay lahayd, naag way dhaaftay, u hiilisay, ayuu markuu xagga geeyey buu abayuusayba, abayuus qashini buu kula kaca. Gabadhii waxaa weeye si xun baa ula dhaqma. Kolley way nabsi, nabsigaa wuu ku imaan. Waxa weeye qofka bini-aadankaana waxaa fiican abaalka loo galay inuu ogsoon yahay, laakiin nacas nimadiisu halkaasa kowba ka anu tirsaba tirsaba ma arkaba. Nin xaaskiisii saa oola dhaqatay, sharaftaa waxaa weeye u samaysay, tolkeed waxaa weeye oola dagaashay, tolkeed waxa weeye oga cuqdadowday, asagii ka dooratay, raacday, duur cidlaa la gashay, Inaad haddana abayuusto, si xun oola dhaqanto, hadde waxaan leeyahay inay gumeednimaday kow ka tahay. Waana midda maanta uu leeyahay ma magaaladaa cadhootay, ma dadkaa cadhooday, maalmaha maalinka waa inaan soo qaqabanayna buu leeyahay. Reerkiisu ku leeyahay waa inaan soo qaqabanayna, xoog badan kusoo qaqabanayna, waa inaan soo qabanayna buu leeyahay. Kaas marka maxaad ka sugi? Dadkiisi buu ku leeyahay waan idin soo qaqabanaynaa. Dee maamulkaas maamul bay tirsadeen, dowlad bay noqdeen, halkaasay galeen. Anu laakiin kamid mihi intaa lamu iska dhaho, intaan iska jooga nina Somaliland, intaa lamu iska dhaho afka mu wanaajisto, waan soo qaqaban doonaa bu iska leeyahay. Waa nacasnimo. Marka tirsi male kolley, waa nin nacasaan arka kaas. Aad baad mahadsan tihiin.